Haddii aad ku sugan tahay magaalada Hargeysa oo baabuur noocan oo kale ahi uu kusoo agmaro, waxay u badan tahay inaad eegto oo aad ka bogato, maxaa yeelay baabuurta noocyadoodu ku cusub yihiin magaalada dadku si gaara baad moodaa inay xiise gaara ugu hayaan, maadaama oo baabuurta magaalada Hargeysa lagu wato badankooda aad moodo inay isku si wada samaysan yihiin, isku meelna laga wada keenay. Balse baabuurkan magaciisa la idhaahdo Hongqi H9, islamarkaana lagu waday madaxweynihii hore ee Somaliland, ayaa baraha bulshada maanta si weyn dadku ay uga falanqoonayeen. Warbixinta waxaan ku eegi doonaa kambaniga soo saara, qiimihiisa iyo barta laga keenay. Shirkadda baabuurkan soo saartay oo magaceeda la idhaahdo Hongqi, micnaheedu waa calanka cas, waana calaamadda baabuur da'weyn oo laga leeyahay Shiinaha, kana tirsan shirkadda la idhaahdo First Automotive Works ama FAW Group, taasoo ay dowladdu leedahay, islamarkaana soo saarta baabuurta. Haddaba gaadhigan H9 marka laga eegayo wajahadda hore, waxaabaad moodaaba inuu u samaysan yahay sida ka la idhaahdo Rolls Royce ee laga leeyahay waddanka Ingiriiska, fuqa hore marka laga eegayo, balse runtii qiimo ahaan iskuma dhowa. Gaadhigan Hongqi qiyaastii waa inta u dhaxaysa 30,000 ilaa iyo 60,000 noocyadiisa kala duwan marka laga hadlayo. Welibana noocan ugu dambeeyey H9 waa kuwa ugu qaalisan ee xagga 60,000 u dhow. Sidoo kale waxaa xusid mudan in baabuurka la idhaahdo Rolls Royce ee Ingiriiska lagu farsameeyo ee wajahadda hore ay isaga eegyihiin qiyaastii uu ilaa iyo 400 ilaa 500 oo kun oo dollar oo lacagta dollarka Maraykanka uu yahay, islamarkaana qiim ahaan ay aada u kala duwan yihiin. Balse waxaa yaabaha ay iskaga midka yihiin waxaa ka mid ah xagga raaxada oo kale ayaa la odhan karaa, inkastoo feature-ro badan oo kale ay ku kala duwan yihiin. Labadoodaba waa baabuur loogu talagalay in lagu raaxaysto, islamarkaana loo adeegsado dhanka raaxada. Baabuurka la idhaha H9 markii ugu horreysay waxa uu suuqa soo galay January 2020-kii, iyadoo lagu soo bandhigay hoolka dadka ee magaalada Beijing, caasimadda Shiinaha. Balse H9 laftiisa ayaa noocyo kale leh, iyadoo nooca la idhaahdo H9+ sanadkii 2021-kii uu suuqa soo galay, islamarkaana lagu tilmaamay mid ka mid ah baabuurtii sida weyn loo iibsaday ee dhanka raaxada ee waddanka Shiinaha lagu farsameeyey. Marka laga yimaado matoorka, quruxda design-ka, qaabka uu samaysan yahay, adeegyada gudaha ee dhanka teknolojiyadda uu bixinayo iyo raaxada oo ah midda lagu soo xusho baabuurta Hongqi, waxaa kaloo xusid mudan in madaxweynaha Maraykanka oo kale marka uu dhulka ku safrayo uu raaco baabuur u gaara oo la yidhahdo Cadillac One ama The Beast. Balse madaxweynaha Chineeska ama madaxweynaha waddanka China ee Xi Jinping isagu waxa uu ku safraa baabuur ay farsamaysay shirkadda baabuurkan samaysay ee la yidhaahdo Hongqi, kaasi oo laakiin ka duwan noocan aynu haatan ka hadlayno, lana yidhaahdo Hongqi N701, islamarkaana adeegyada uu bixinaya ay yihiin adeegyo dhanka ammaanka ku tacalluqa, islamarkaana madaxweynaha Chineeska ku ilaalinaya in mar walba uu si toosa ugu xidhnaado laamaha ammaanka, sirdoonka iyo weliba dowladda Shiinaha isagoo ku safraya baabuurkiisa, maxaa yeelay baabuurkani waxa uu si toosa satellite-ka ugu xidhaya madaxweynaha. Waxaa kaloo xusid mudan in uu yahay baabuur aanay rasaastu karin, qoryaha culusi karin, xitaa haddii la banjariyo oo taayirada laysku dayo in la banjariyana aan haba yaraatee waxba ka tarayn banjarkaasi, oo sii wadanaya socodkiisa ilaa uu gaadhayo bartilmaameedkiisa. Waxaana markii ugu horreysay baabuurkan oo madaxweynaha Chineesku isticmaalay bishii Juun 2022-kii, iyadoo Nofembar sanadkii 2023-kiina la arkay madaxweynihii hore ee Maraykanka Biden oo baabuurkan ku tilmaamayay inuu yahay baabuur qurux badan. Baabuurta ay soo saarto shirkadaha Hongqi, gaar ahaan midkan madaxweynaha Chineeska loogu talagalay ee N701, ayaa baabuur heer caalamiya oo ay Shiinuhu ku tilmaameen inay ku kalsoon yihiin inuu qaadi karo madaxweynahooga, islamarkaana uu leeyahay raaxo, amni iyo astaan dal oo muuqata. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg app-ka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.